Kan bad madoobe nacaska laga hala ee madaxiisa ii keena lahaa in doonka maad ummadda ka qabato.
Xigmaawi, oday calool weyn oo hungurigiisa u shaqaysay.
Inaan maya, waa nijaas. Bad madow muxuu la baxay? Nin baa buur madow ilaalay, anaa ku dhibay naga.
Xikmaawi waa now xikmaawi oo inaadeer, salaamu calaykum. Now xikmaawi oo inan taliyaanay dee ragga salaadiintaa noo dhaaf.
Hay bal ii
Ayuu boqor u yahay.
Aas maqallo.
Inaadan xigmaawi
Ma anagu boqorno iyo aduu kuu yihi kuu taliyaaya.
Anaka nooma odaygan caloosha weyn.
Ma annaga darahaagu qalbada kuu jabsantay ma muusuu
Xamar buu hoos fadhiyaa.
Ninkaas ii kaasi dee malaha inigaas ku cadcad ma rabaan inuu xagga hobla isku caseeya isku caaya. Raalaha anoo iska hadlaa laga qaatay, raalli baad ahaanaysaa. Anu cidna turxaan habar awalna kuma xumaynayo, habar jeclana kuma xumaynayo, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya anoogiiba fakasheen. Laakiin bad madow wuu idin ceebiyey. Tusaale idin siinaya, habar awale iska daaya koobiga. Beri hore uu Muuse Bixi madaxweynaha, waxaan xasuustaa mar uu jabhad noqday nin la oran jiray Qalbi Wareen. Iyo xasuustaa oo fureen, oo fureen soo ma xasuusataan? Oo fureen soo ciidagala mu hayn? Buurta Gacanlibax kuwii galay oo jabhadoo la yaqaano ciidagala ah oo dhiigyo caba oo tuug ah, dadka badan la laayay, oo fureen baa la oran jiray magaciisa. Mid nacasa oo Sacad Muusahaba wuxuu yidhi jabhad baan ahayoo Qalbi Wareen buu la baxay. Waan yaabay, waxaan idhi naclaabiikuyaalka jaahilkii ma wuxuu garan waayey magac kale la baxa? Magac kale la bax miyuu garan waayey? Waa maxay magacii oo fureen? Hadda waxaan ka hadlaynay Cabdiraxmaan Ciro oo bir dhexdaasa Muuse Biixi, Muuse koobigareeyey. Adduunyada Ilaahay la isma koobigareeyo. Hadal lagaaga horreeyey, kelmad lagaaga horreeyey haddaad isticmaasho waa khalaas. Ya waa nothing baad noqonaysaa, qof aan jirin baad noqonaysaa. Dee hay nagaa inaad gabadh baad naga days inaad dumar isku moogtahay, inaad dee waxaasaan diidan inaad moogtahay. Yaa
Xigmaawiyow, inaadeer waxa weeye waxaa
anu wallahi si daacadaan ka hadlaya.
Odaygan caloosha weyn ee buur madoobaad ammaanaysa.
Dee
Waxaan ma ogtahay nin khayrkaa inuu mayka ugu qaadanayo kolkaad adeerkaana baabiisid?
ma ammaanayo, ma ammaanayo, waa naca sida ma ammaanayo.
Oday nahaaboo tuugana anaga noogu ammaantid oo shuuliye xidhan.
Dee dad buur madow nacabtahay waa gaar, ama cidna ma nabci, laakiin muhiimad waxay tahay muxuu magaca u koobiyey?
Xamar buu caayayay shalay tolo, maantana uu hoos fadhiyaa.
Magac inaad iska qaas maxay ka kaalay. Magacan maxaad u koobiyey? Magac muxuu koobiyey? Magac buu la baxo.
Reerkuu shalay caayay Xamar buu shalay caayay, muxuu ka doonay?
Magac buu la baxo. Xamar ka bax. Inaad su'aal baa idin hor taalla,